Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aynu u gelaynaa casharkeenii labaad. Waxaynu ku soo qaadanay chapterkeenii radioactivity-ga. Waxaynu ku soo qaadanay waxaa la yidhahdaa nuclear equationka. Nuclear equationka waxaynu soo sheegnay inuu ahaa equationka u taagan reaction la yidhaahdo nuclear reaction oo ka dhacaya buuda atomka radioactive-ka. Reactionka nuclear reactionka ah waxaynu soo sheegnay marka la miisaamayo calaamadda equationka isla egta xagga bidixda waxaa ka jira iyo xagga midigta waxaa ka jira ayaad isla ekaysiinaysaa atomic massiskooda. Markaa qaacidadanu isticmaalna waxay ahayd the total atomic mass on the left hand side of the equation is equal to the total atomic number on the left hand side of the equation. Total atomic mass on the left hand side equals total atomic mass on the right hand side. Waxaan kaloo nidhi xagga atomic numberkuna waa sidaasi lamida. Isugeynta atomic numberka left hand side waa inay leekaataa isugeynta atomic numberka right hand side. Saasaa loo miisaamaya baynu soo sheegnay. Waxaa inoogu xigay intaa aynu qaadanay saameynta radiationska alpha, beta, gamma ay buuda atomka ku leeyihiin. Waxaynu soo sheegnay labada radiation ee alpha iyo beta waa particles nature ahaan. Alpha iyo beta labadaa particle buuda atomka ay ka soo baxayaan saameyn bay ku yeelanayaan. Sidee bay saameyn ugu yeelanayaan? Waxay saameyn ugu yeelanayaan alpha atomic numberka buuda waxay ka jaraysaa laba, betana atomic numberka elementka waxay ku daraysaa xabad. Markaa alpha iyo beta soo bixitaankoodu waxay labadu bedelaan atomic numberka atomkay bedelayaan, maadaama atomka atomic numberkiisu isbedelayna. Marka radioactive atomisku ay burburayaan waxaa samaysmaya atom cusub baa samaysmaya oo aan kii hore ahayn. New atom baa samaysmaa oo isaga laftiisu radioactive ah. Sababta keentay in atom cusub oo radioactive samaysmaana waxa weeyaan waa soo bixidda particleka alpha iyo particleka beta, labadaa particle soo bixidooda weeyaan. Oo alphana atomic masski atomic numberki waa ta laba ka jartay, betana atomic numberki waxay ku dartay xabad. Waxaynu soo sheegnay oo kale soo ahaan oo kale gamma emission baynu xiisadooda soo qaadanay, soo bixidda gamma. Gamma iyadu waxaynu waa electromagnetic radiation, wax saameyn ah kuma yeelato buuda atomka. Haddaa maxay ka qabataa buuda atomka? Waxaynu idin soo sheegnay gamma only carries energy away from the nucleus. Gamma waxay ka qaadaayoo keliya buuda atomka ayay ka soo qaadaa energy. Ta labaad, marka radiationska soo baxayaan, radioactive nuclear radiationska marka laga soo deynayo buuda atomka, xabad xabad uma soo baxaan, laba laba u soo baxaan. Tusaale ahaan alpha iyo gamma soo baxa ama beta gamma soo baxa, laba laba isku soo raacaan. Gamma mar kastaba way soo raacdaa, waayo reactionkan ka dhacay buuda atomka nuclear reactionka energy baa related ku noqonaysa. Energygii waxaa soo qaadaysa gamma, particleka alpha ama particleka betana uu soo baxaya oo atomkiiba isfudaydinaya si ugu dhowaado stability nucleus ama buu degan si ugu dhowaado. Waaye waxaanu haddaba sameynaynaa intaa inoo sii dheeraanaysan sii raacsanaynaa cashirkeenna maanta aynu qaadanayno. Wuxuu xiriir la yeelanayaa kusii xidhnaanayaa casharkii labaad aynu qaadano. Waxaynu ka bixinaynaa examples dheeraada baynu ka bixinaynaa radioactive decaygii. Haddaba examplada intaanan gudagelin, maxaa lagaaga baahan yahay inaad kii hore aad maskaxda ku haysaan si aynu exampleskan u furfurno? Waxaa lagaaga baahan yahay laba qodob oo keliya. Saddexda radiation alpha, beta, gamma, labadeebaa saameynayay buud atomka? Yes, labadee saameynayay? Alpha iyo beta saameynayay. Sideeba alpha u saameynaysay? Atomic masskii mise ka jaraysay? Afar. Atomic numberkana mise ka jaraysay? Laba. Betana si u saameynaysay? Atomic masska atomka may bedelaynin, haye, laakiin atomic numberka xabad ku daraysay. Intaasaad ii haynaysaan. Exampleski bay marka aynu xalinaynaa. Waayo exampleka koowaad aynu ka bixinayno saameynta radiationska ay ku yeelanayaan buuda atomka waxaa ka mid ah this example one. Examplekeena koowaad waxa weeyaan uranium.
Uranium 234 92 ayaa burburtay, waxay noqotay thorium dash dash plus 42 alpha. Waxaynu buuxinaynaa halkaa bannaan. Eg, elementka uranium baa burburay, wuxuu noqday markuu burburay thorium iyo particlekii alpha. Marka maxaa soo baxay? Alpha. Elementkan cusub ee samaysmay thorium baa laynaga rabaa atomic masskiisa iyo atomic numberkiisa. Waayo, ku noqo conceptkii casharkii hore. Maxaynu nidhi? Markay alpha soo baxayso, atomic masska atomka imise ka jartaa? Afar. Atomic numberkan imise ka jartaa? Laba. Haye, atomic masska atomka alpha soo daayay waa 234. Imisaan ka goynaa? Four ka jar. X waxay noqonaysaa marka, x waxaa la mid tahay, haye, 234 oo atomic masskii uranium ayaynu ka jaraynaa afar. Maxaa u soo hadhay? Waa 230. X waa 230 oo alpha soo baxdayoo alphana atomic masska atomka ka soo baxayso imise ka jiri jirtay? Afar. Atomic numberkan imise ka jiri jirtay? Laba. Atomic numberka hadda u kaalay. Waaye, 92, 92 ayaa la mid ah y plus 2. Waxaan raacay iminka system. Eeg, iminka markii hore waan kala jarayo, halkana nidaam kalaan raacay. Nidaamkaa raacay waxa weeye waa nidaamkii sharcigii nuclear equationka, oo waxaynu nidhi calaamadda isla egta xagga bidixda waxa ka xiga atomic numberka, xagga bidixda waxa ka xiga waa inuu leekaada atom numberka midigta waxa ka xiga isugeyntooda. Marka xagga equationka waa kaa, xaggan maxaa ka xiga? 92 qura. Xaggan maxaa ka xiga? Y iyo 2. Marka maxaad odhanayaa? 92 waa inuu leekaadaa y plus 2. Waa tan, 92 waa inuu leekaadaa y plus 2. Y maxay noo leekaanaysaa marka? Laba dhinacba laba ka jar, minus 2 ka jar. Y waxay noqonaysaa 92 minus 2. Y waxay la mid tahay waa 90. Elementka cusub ee samaysmay thorium atomic masskiisu wuxuu inoo soo baxay 230, atomic numberkiisuna wuxuu ku soo baxay 90 buu ku soo baxay 90. Waaye, waa alpha qura soo baxday. Bal waxaad ka warantaa haddii laynagu yidhaahdo elementka x ayaa burburay, atomic masskiisu waxa weeyaan waa 180, atomic numberkiisu waxa weeyaan ka soo qaad 180, atomic numberkiisu waxaa ka soo qaadaa 58 ba ka soo qaad 58. Wuxuu noqday elementka y, y buu noqday. Y atomic masska elementkii waa dash dash plus wuxuu soo daayay shan alpha, shan alpha soo baxay, five alpha particles. Waaye, soo saar elementka cusub ee y atomic masskiisii, atomic numberkiisa. Labadaasa laga rabaa, atomic masska, atomic numberka. X small, x iyo y small ah. Waaye, alpha, alpha, alpha ku noqo. Alpha atomic masskeedii misuu ahaa markii hore? Atomic masska alpha wuxuu inoo ahaa 4, atomic numberkeeduna 2 buu ahaa. Waayahay, shan alpha marka lagu yidhaahdo, shan alpha, marka xabadda alfada ah atomic masskeedu afar yahay, atomic numberkeedu laba yahay, shanta xaba imisuu noqonaya masskoodu? Wuxuu noqonayaa 20. Haddaad doontid waxbaba shantaa xisaabinayne, halkaa alfadun waxaad ku bedeshaa xabadii, xabadda masskeedii atomic numberkeeda muuji. Halkaa waxay ka lahayd four, xaggana waxay ka lahayd two. Four iyo two. Waaye, hadda saynu uga shaqeyno, fiirso. Waxaan sameynayaa, waxaan raacayaa nuclear equationka, miisaankeenu miisaamin baan raacaynaa. Waxaan odhanaa equationkii meeday? Number one, calaamadii equationka tag. Calaamadii equationka waa taa, halkaa inoo qaybi. Haddaba equationka waa ka haye. Left hand side-ka maxaa ka xiga? Xaggan waxaa ka xiga elementka x oo qura. Xaggana maxaa ka xiga? Y iyo shantii alpha. Waaye, shanta alfana waxaynu isla qaadanay, isla fahanay, In shanta alpha atomic masska shanta alpha xabadii waa 4, atomic numberkeeduna waa 2. Halkana 5 bay ahayd number of alpha particles. Midhkiina shape saasuu noqonaya xabadii alfada ahayd. Waaye, xaggana waa left hand side-kii, left hand side, xaggana waa right hand side-kii. Waynu miisaamayna sida caadiga ahayd, caadi baynu miisaamayna. Waay, maxay ahayd miisaanka markaynu sameynay nuclear equationka? Calaamadda equationka left hand side-ka waxa ka xigay isugeynta atomic masskooda waa inuu leekaadaa isugeynta atomic masska right hand side-ka. Waayo, xaggan atomic masska maxay naga xiga? 180. 180 ayaa la mid ah xagga u kaalay x x plus plus 5 times 4 waa 20, sax. Waaye, soo saar qiimaha x-ta markaa. X waxay noqonaysaa 18 minus 20. X waxay noqonaysaa 160. Atomic masska elementka way oo x taas ahi, x taas ahi, atomic elementka way oo x taas ahi wuxuu inoo soo baxay 160 buu inoo soo baxay. Waayo, waydiiba inaga dhiman. Iminka masskii baynu isticmaalnay, nuclear equationkii aynu soo saarnay. Waydana hadda inoo soo saar. Waydana waxaan odhanayaa tusaale ahaan xagga atomic numberka miisaan. Haddana waxaad tidhahdaa isugeynta atomic numberka left hand side-ku waa inuu leekaaday isugeynta atomic numberka right hand side-ka. Xaggan eeg, imise? 58. Xaggaana waa way iyo 5 times 2 oo 10 waa shan alfa oo mid kasta atomic numberkeedu laba yahay. Markaa shanta alfa totalka atomic numberkeedu muxuu noqonayaa? Shanta alfa 10 buu noqonayaa. Shantaad labada ku dhufanaysaa. Waaye, sidaas leegena raac. Maxaan dhahdaa ila wad? Maxaan dhahdaa? 5 half 58 waa left hand side kan qaadanaya. 58 ayaa la mida, haye, y waa right hand side-kii plus 5 baan dhahdaa mise plus 5 times 2? Teebaa saxa? Waxaa saxa 5 times 2, waayo shan alfaynu ka hadlaynaa, shan alpha, 5 alpha particles oo midhkiiba atomic numberkeedu laba yahay. Haye, 5 times 2 waa 10. Y waxay la mid tahay markaa 58 minus 10. Y waxay la mid tahay 48. 48. Waynu soo saarnay atomic masski, atomic numberkii x-ba. Waxaa dhici karta xitaa in taa lagu baneeyo hadhow tan x lagu qoro ama taa y lagu qoro. Kuwan baa la banayn karaa, kuwan baa la banayn karaa, xaggan baa la banayn karaa. Dhinacii la baneeyaba waa inaad adigu aad garabka saartaa oo aad cuskataa mar kastaba. Waa inaad mar kasta awoodda saartaa, aad cuskataa maxay? Balancingkii, sidii loo balance garinay balance equationkii, adigoo ka duulaya atomic masskii, atomic numberka. Calaamadda isla egta number one weeye inaad garanaysa isla egta. Waxaa ka xigay bidix iyo waxaa ka xigay midig, inaad wadartooda mar walba aad isku miisaantaa, isku dheelitirtaa. Waaye, kaasi waa examplekii labaad ee aynu ka bixino nuclear reaction equationska iyo qaabka loo miisaamayo, inakoo weliba ku base garaynayna soo bixidda particleska alpha iyo soo bixidda particleka beta ay ka soo baxayso buud atomka, iyada oo labadaa particle ay yihiin labada qura ee saameynta ku yeesha buud atomka, midna atom numberka midhka ku darayso, midna atomic numberka ay ka jarayso afar. Waaye, waxaynu u gudbaynaa example 3. Exampleka saddexaad ayaan dhiibaynaa. Dhowr jeer baa imtixaanka oo kale, imtixaanada qaranka la weydiiyey. Waxaa la yidhi uranium 2 2 3 4 92 ayaa burburtay, waxay noqotay lead 214 82 plus plus x 42 alpha. Waxaa lagaa doonaya, mataqaanaa, Eeg, marka uranium 234 ay burburto, waxay noqonaysaa lead 214 82. Marka intaa noqoto haddaba uranium two, imise particle alpha baa soo baxaya? How many alpha particles are emitted when uranium 234 decays into a lead 214? Imise particle alpha baa soo baxaya marka uranium 234 ay noqoto lead 214? Markaa number of alpha particleska soo baxaya ayaan u qaatay x u qaatay. X waa number of alpha particleska soo baxaya for this disintegration. Waaye, si systemkeenu kaga shaqeyno kuwii hore raac. Haye, wayna ka wada qayb qaadanaa. Mee calaamadii equationku meeday? Calaamadeeni equationku meeday? Waa taa inoo calaamadii. Left hand side-ka, xaggii bidixda, mee equationka? Waa kan. Left hand side-ka equationka waa kan. Right hand side-ka equationku mee? Waa kan right hand side. Bis intaa markaad calaamaysatid, maxaad odhanaysaa? What's next? Isugeynta atomic masska left hand side-ku waa intanoo qura, waa inuu la ekaaday isugeynta atomic masska right hand side-ka. Waayahay, xaggan left hand side-ka imisa kugu taala? 234. 234 equal, haye, xaggana 214 plus x times 4. Markii horena maxaan idhi? 5 times 20 bay ahayd tii hore, examplekii labaad. Kana maxaa odhanaya? X times 4 waa 4x. X maxay u taagnayd? Waa number of alpha particles soo baxaya. Waaye, soo wareeji. 4x equal, labadaa markaynu kala jarno, 234 minus 214, 4x equal, kala go, waa 20. X equal 5. 20 u qaybi afar waa imisa? Waa shan. Shan particle oo alpha baa soo baxaya marka uranium 234 ay noqoto lead 214. Shan alphay soo deynaysaa ama shan particle oo alpha. Bal hadda ma caddaynaayo xagga atom numberka ma ka eegnaa? Iminka xagga mass numberka ka soo saaray qiimaha x-ta. Bal xagga atom numberka inaynu eegno. Haddii xagga atom numberka ay shantaa soo baxdo, waa sax wixiina calculationkeena. Bal xagga kale taga. Maxay ahayd marka atom numberka laga miisaamayo? Maxaa la odhan jiray? Total atom numberka left hand side-ku waa inuu leekaadaa total atom numberka right hand side-ka. Waaye, bal hadda u tag left hand side-ka. Me left hand side-ku waa 92. 92 equal, xaggan u kaalaya, 82 plus x times 2, ilaa atom numberka xisaabinaa waa 2x. Soo wareeji. 2x equal 92 minus 82. 2x equal 10. Xaggan 2 qaybi, xaggana 2 qaybi. X equal 5. Labadii dhinac bay ka soo baxday. Markaan xagga atomic masska ka miisaamo iyo markaan hadda atomic number ka miisaamo, mid walba waxay soo baxay number of alpha particles inay 5 yihiin. Number of alpha particles maxay yihiin? 5 inay yihiin baa mid walba inoo soo baxday. Waayo, intaas ayaynu ku soo gabagabeynaa markaa nuclear equationka. Waxaa muhiim ah oo aynu fir awoodda aynu saaraynaa marka nuclear equationskan ama saameynta radiationskan buud atomka ku yeelanayaan iyo qaabka equationada loo miisaamayo marka aad ka shaqaynaysaan, waxaa muhiim ah inaad mar walba niyadda ku haysaan in laga miisaamayo xagga atomic masska iyo xagga atomic numberka, labadaasaad ka miisaamaysaa. Oo mar walba aad raacaysa nidaamka saddex example aynu soo qaadanay ayaa mar walba raacaysaa, oo xagga atomic masska iyo xataa atomic numberka ayaa laga miisaamaa. Marba waxaa dhici karta in atomiska ama atom masseska qaar x lagu qoro, qaar y lagu qoro. Marka halkaasoo casharkeenaasina inoogu joogaya, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.